Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinada kale ee ka cusub. Qodobadan caawo barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: Madhaba in siyaasadaha Donald Trump ee Iiraan ka dhanka ah ay wajahayaan dhaleecayn isa soo taraysa oo ku aadan hadafka dagaalkan Maraykanka ugu jiro? Waxay tahay kala qaybsanaanta ay dhinacyada siyaasadda iyo bulshada ku abuurtay xiisadan? Waxayse yihiin sababaha taageerada go-aankan uu wiiqayo booska asaasiga ahaa ee xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi? Turkiga oo hawadiisa ka xanibay inay ku socdaasho diyaaradii siday madaxweynaha Israa'iil, taasi oo dheereysay safar uu ku tegi lahaa dal dhaca bartamaha Aasiya. Xiriirka diblomaasiyadda ee Ankara iyo Talaabiib oo meel aan wanaagsanayn maraya, inkastoo labaduba ay xulafo dhow leeyihiin Maraykanka. Waxaan eegi doonaa macluumaadka safarkan iyo xiriirka dhinacyadan oo sii xumaaday dagaalkii Gaza kadib. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ciidamada Israa'iil ee jiidaha koonfurta Lubnaan ku sugan oo cabasho adag ka diray habka dagaalka ee iska caabintu ku wajahayso iyaga. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen inay ku burburinayaan howlgaladooda wax kasta oo kasoo horbaxa. Haddaba maxay ka cabanayaan ciidamadan? Maxeelo dagaal ama hub cusub oo loo adeegsaday? Faahfaahino ayaan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Aynu ku bilaawna ee Turkiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu iska diiday in diyaaradii siday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ay isticmaasho hawadiisa, taasi oo ku qasabtay in diyaaraddu ay qaado wado dheer si ay u gaarto Kazakhstan oo dhaca bartamaha Aasiya oo ay u socotay, sida ay warbaahinta caalamku tabinayso. Bogga wararka duulista rayidka ee Social Media ayaa maanta waxa uu sheegay in diyaaradda ay kusii jeeday magaalada Astana ee caasimada u ah wadanka Kazakhstan, balse loo diiday inay marto hawada Turkiga. Wadadii hore ee duulimaadka ayaa lagu sheegay inay ahayd mid mari lahayd diyaaradaasi dalalka Turkiga, Armenia iyo Azerbaijan. Markii loo diiday diyaaraddu inay goosto ama ku socdaasho hawada Turkiga, waxaa loo leexiyey dhanka Yurub iyo Ruushka, taasi oo ka dhigtay safarka u dhexeeya Talaabiib iyo Astana mid qaata ku dhowaad 8 saacadood oo safar dheer ah, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyaed oo ku sugan Ankara oo ay soo xigatay wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti. Hawada Turkiga weli way ka xiran tahay saraakiisha Israa'iil iyo sidoo kale diyaaradaha hubka sida. Si kastaba ahaatee, waxay u furan tahay duulimaadyada ganacsi ay maamulaan shirkadaha dalalka kale, halka shirkadaha Israa'iil mararka qaar loo ogol yahay inay maraan iyadoo shuruudo gaar ah lagu xirayo isticmaalka hawada Turkiga. Turkiga ayaana sii wada xayiraadaha duulista iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadda uu la leeyahay Israel tan iyo markii uu sii xoogeystay dagaalkii Gaza. Isgaarsiinta rasmiga ah ee labada dhinac ayaana lagu sheegay inay ku kooban tahay oo keliya kanaalo la xiriira isku duwidda amniga degdeg ah. Turkiga ayaana rumaysan in Israa'iil ay amniga u adeegsanayso marmarsiyo ay ku qabsato dhul cusub oo Bariga Dhexe ah, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa sii kala fogaanshiyaha dhinacyada gobolka, iyadoo gaabiska xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya Turkiga iyo Israel uu si sii kordhaysa ugu xiran yahay isbedelada dagaalka ballaaran ee galbeedka Aasiya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa 18-kii Abriil waxa uu sheegay in Israa'iil aysan raadinaynin hagaajinta wax la yidhaahdo amnigeeda, balse ay dooneyso inay dhul dheeraada ku qabsato tallaabooyinka ay wado. Isagoo ka hadlayay madasha diblomaasiyadda ee Antalya, Fidan waxa uu yiri: "Israa'iil ma aha mid raadinaysa amnigeeda, ay waxay raadinaysaa dhul dheeraad ah oo ay hesho. Amniga waxaa xukuumaddu ay u adeegsanaysaa marmarsiyo ay ku qabsato dhul badan." Waxaana intaasi uu ku daray in Israa'iil ay caalamka ka abuurtay sawir muujinaya inay keliya u taagan tahay ilaalinta amnigeeda, balse sanadihii ugu dambeeyey ay si cad ugu muuqatay arrin taas ka ballaaran inay tahay arrinta ay raadinayso. Waxaana uu sheegay in qaabkaasi uu kasoo bilaamo Falastiin ilaa Lubnaan iyo Suuriya, isagoo ku tilmaamay mid kamid ah gumaysi ballaaran iyo sidoo kale ballaarin joogta iyo isku fidin oo gobolka ay ka wado, taasi oo ay tahay in laga hortago oo gebi ahaanba la joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale waxaa carabka ku adkeeyay in Israa'iil ay tahay inay fahanto in wadada keliya ee lagu noolaan karo nabadda dhammaan gobolka ay tahay in dal kasta loo ogolaado amnigiisa, inuu ilaashado madax banaanidiisa dhuleed iyo xorriyadiisa loo madax baneeyo, halkii awood loo adeegsan lahaa dalalkaasi.
Waxaana Turkiga uu si joogta u dhaliilayay Israel intii uu socday dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Gaza iyo sidoo kale dagaaladii dhowaan dhex maray Mareykanka iyo Israel oo isku garab ah iyo Iiraan oo keligeed ah, iyadoo xiisadu ay weli tahay mid taagan. Ankara ayaana sidoo kale waxay ka qayb qaadatay dadaalada diblomaasiyadeed ay wadaan wadamada Masar iyo Pakistan si loo gaaro xabajoojin waarta oo lagu soo afjari karo dagaalkaasi, inkastoo ay dadaaladu u muuqdaan kuwo fashil kusoo dhammaan kara. Tahay aynu kusii soconay isla arrimaha la xiriira Israa'iil. Ciidamada militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta wadanka Lubnaan ayaa waxay ku eedeeyeen kooxda Xisbullah inay jebisay iyadoo xabajoojintii dabacsaneed ee bishan lagu hakiyey dagaalkaasi. Taa bedelkeedana waxay sheegeen in iyagu ay burburin doonaan kuna burburin doonaan howlgaladooda dhammaan wax kasta oo kasoo xurbaxa, xilli loo adeegsanayo ciidamadan diyaarado ismiidaamiya oo jahawareer xoogan ku abuuray. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya taliyo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka keliya ee hadda ka socda koonfurta Lubnaan uu yahay mid lasii wado burburinta, maadaama aysan jirin howlo kale oo la qabto, halka taliyo kalena uu sheegay inaan laga hadlaynin burburinta kaabayaasha argagixisada, balse markana ay ka hadlayaan burburinta wax waliba oo ay arkaan oo kasoo horbaxa. Sida uu wargeysku qoray, khatarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee dul heehaabaya goobaha dagaalka ee koonfurta Lubnaan ayaa noqotay mid kamid ah caqabadaha ugu weyn ee ciidanka Israa'iil uu la kulmay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sarkaal sare oo Israa'iili ayaa sheegay in khatarta droniska ay si weyn isugu bedeshay oo ay noqotay caqabad muhiim ah, isagoo xusay in ciidamada ay la tacaalayaan boqolaal kamid ah ee diyaaradahaasi labadii bilood ee lasoo dhaafay, arrintaasi oo jahwareer xoogan gelisay. Waxaana uu yiri: Xisbullah waxay jebisay heshiiska, waxaana ay u malaysay inaanan taasi laga jawaab celin doonin, balse aragtida ciidanka tani waa khatar u weyn oo ay tahay in lala tacaalo, xitaa haddii ay ka baxsan tahay xadka loo asteeyey. Askari Israa'iili ayaa tilmaamay in dronesku ay ku dhuuntaan hawada ama saqafyada guryaha, islamarkaana marka ay arkaan dhaqdhaqaaq kasta oo socda ay bartilmaameedsanayaan ciidamada, isagoo sharaxay inay aada u adag tahay in la ogaado sababo la xiriira cabirkooda uu yar, deganaanshahooda iyo xawaaraha ay ku socdaan. Askari kale ayaa intaasi ku daray in xalka ay bixinayaan ciidamada uu ku kooban yahay oo keliya in hal askari loo xilsaaro in cirka uu ilaaliyo oo uu eego, isagoo adkeeyey inaysan jirin xal dhab ah oo ay haystaan marka diyaaraddu ay timaado. Mar hore ayaana laga daahay wax kasta oo la sameyn lahaa oo looga hortagi lahaa, ayuu yiri. Wargeyska ayaa soo xigtay askari mar saddexaad ka shaqeynaya Lubnaan tan iyo dhacdooyinkii Oktoobar 2023, isagoo sheegay in xaaladdu ay kasii liidato sidii hore, maadaama ciidanka horey ay u haysteen xorriyad ay weeraro kaga qaadaan guud ahaan koonfurta Lubnaan, halka taasi aysan jirin hadda. Waxaana intaasi uu ku daray in Xisbullah ay si xoogan u rasaasayso iyaga, halka iyaguna waa sida uu hadalka u dhigay ee keliya loo ogol yahay inay jawaabaan haddii ay khatar cad oo toos ah ay jirto. Iyadoo lagu saleynayo markhaatiya laga helay goobahaasi, Haaretz ayaa sheegtay in qeyb muhiim ah oo kamid ah howlaha Israa'iil ee koonfurta Lubnaan aysan diiradda saarin dagaal toos ah, balse ay tahay burburin nidaamsan oo lagu sameynayo dhismayaasha tuulooyinka halkaasi. Askari ka shaqeynaya Lubnaan ayaa sheegay inuu codsaday in ciidamada ay ilaaliyaan burburinta ay sameynayaan cagafyo iyo sidoo kale qalab qodis oo ay leeyihiin qandaraaslayaal rayid ah oo ka shaqeynayay meelo badan, iyadoo la xusay in shirkadaha dhismaha ay lacag ku helaan tirada guryaha ay dumiyaan inta ay dhan yihiin. Dagaalkan ayaa qarxay kana qarxay Lubnaan 2dii Maarso kadib weeraro Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28kii Febraayo, waxaana lagu dilay weeraradaasi hogaamiyihii sare Iiraan Cali Khamenei. Tani ayaana ku kaliftay Xisbullah inay dagaalka soo gasho oo gantaalo ay kusoo rido Israel, iyadoo taasna lagu jawaabay weeraro duqeymo cirka ah oo ballaaran iyo duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaaday aagaga xadka u dhow. Inkastoo xabajoojin kumeel gaar ah ay gaareen Israa'iil iyo Lubnaan 16kii bishan Abriil, haddana Israa'iil ayaa kordhisay howlaha military, iyadoo fulinaysa duqeymo cirka ah iyo madaafiic lagu garaacayo aagaga koonfurta Lubnaan ku yaala, iyo sidoo kale iyagoo ciidankuna ay halkaasi ka wadaan burburin nidaamsan oo cagafyo ay sameynayaan. Waa hagaag, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan siyaasadaha Donald Trump ee Iiraan ka dhanka ah oo la kulmaya dhaleecayn xoogan oo gudaha ah isna soo taraysa, walow dhanka kale ay abuureen jahwareer iyo sidoo kale kala qaybsanaan dhinaca siyaasadda iyo bulshada ah oo jirta. Waa hagaag, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee caawa barnaamijka.
Waxaa dhaleecaynaysa soo taraysa oo xoogan la kulmaya siyaasadaha Donald Trump ee Iiraan ka dhanka ah, iyadoo sidoo kale la dhaliilayo hadafka dagaalkan ee Mareykanka sababta ugu sii jiro, iyadoo kala qaybsanaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada ah ay arrintan abuurtay. Si dadban, falanqeeyaal dhowr ah ayaa waxay ku doodayaan in Donald Trump uu si tartiib tartiiba u lumiyey qayb weyn oo kamid ah taageerayaashiisii dadweynaha ee gudaha, islamarkaana uu wiiqay isbahaysigii siyaasadeed ee hore ugu horseeday lahaanshiyaha awoodda maanta, islamarkaana waxa uu ku guuldareystay, ayay leeyihiin, inuu sii haysto taageero ballaaran oo muwaadiniinta xaggooda ah kuna saabsan suurtagalnimada ama socodka dagaalkan lagula jiro Iiraan. Waxaa mar u muuqday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan oo mideysan arrintan, waxaana hadda ay u muuqataa kala qaybsanaan iyo tafaraaruq weyn mid keenaysa, gaar ahaan iyadoo aragtida dadweynaha ay siisa soo taraysa uga soo horjeedaan kordhinta tallaabooyinka militari ee Tehraan ka dhanka ah. Sahano ra'yi ururin ah ayaa waxay muujinayaan in wax ka yar rubac dadka la wareystay ay taageersan yihiin tallaabooyin adag oo ka dhana ah Iiraan in Mareykanka uu qaado, waxaana la filayaa in tiradan ay hoos usii dhacdo, iyadoo saameynta dhaqaale ee dagaalkaasi ay sii xoogeysanayso ilaa heer caalami, iyadoo ku fidaysa. Kormeerayaal badan ayaana waxay qabaan in Trump uu ku kacay dabin istaraatiiji ah oo ku dhacay ee dabcan dabin istaraatiiji ah oo uu dejiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida aragtidan, Netanyahu waxa uu hore usoo bandhigay sawiro aada u rajo badan oo ku saabsan in la weeraro Iiraan, taasi oo lamid ah dagaallo hore ugu qanciyey Trump. Waxaana kamid ah arintii uu ahayd inuu ka baxo ugu tashkiiliyey heshiiskii xakameynta nukliyeerka ee 2018 ee Tehraan, kaasi oo ahaa heshiis markii hore la gaaray xilligii Barack Obama uu Mareykanka hogaaminayay. Dhaleecayaashu waxay ku doodayaan in tani ay muujinayso qalad guud oo siyaasadda dibadda ka jira, halkaasi oo cawaaqibka fog ee uu hoosgeeyo sheekooyin siyaasadeed oo gaaban. Xogta sahanada ayaa waxay xoojinaysaa heerka diidmada dadweynaha. Bartamihii Abriil, wax ka yar 25% dadka Mareykanka ayaa aaminsanaa in dagaal lala garo Iiraan uu yahay mid la aqbali karo oo saxan. Falanqayaashuna waxay saadaalinayaan in tiradaasi ay sii yaraan doonto, iyadoo cadaadiska dhaqaale, gaar ahaan qiimaha shidaalka uu kordhay iyo sidoo kale sicir bararka oo sii siyaadaya, ay sii xumaan karaan xaaladahaasi. Dhab ahaantii, dagaalkan waxa uu durbo qaar ay ku tilmaameen mid kamid ah howlgallada military ee aan laga jeclaysan taariikhda casriga ah ee Mareykanka inay dhacdo. Si kastaba ahaatee, booska Trump ee madaxweyne ku dhow dhammaadka madaxileedkiisa ayaa siinaya heer kamid ah difaac siyaasadeed marka loo eego hogaamiyaasha wajahaya doorasho dhow, isagoo si toos ah uguma nugla falcelinta codbixiyaasha ka imaan karta. Hase yeeshee, tani macnaheedu maaha inaysan jirin cawaaqib. Jamhuuriga ayaa la kulmi karaa khasaarooyin waaweyn oo xagga doorashooyinka dhexe ee soo socda ay ku wajihi karaan, kuwaasi oo boosas ay ku weyn karaan, gaar ahaan iyadoo qanacsanaanta dhaqaale ay sii xumaanayso. Si kastaba, weli ma jiro kacdoon ballaaran oo deg deg ah oo ka dhex dhacay Koongareska, taasi oo Trump siinaysa xorriyad u muuqata in uu sii wado siyaasadihiisa ka dhanka ah Tehraan iyo sidoo kale dunida qeybaha uu cadaadiska ka saarayo. Waxaana laga yaabaa in kasii muhiimsan cawaaqibka doorashooyinka ay tahay hoosudhaca muuqda ee booska taageerada asaasiga ah. Shakhsiyaad saameyn leh oo muxaafad ahaa sida Tucker Carlson iyo sidoo kale Marjorie Taylor Greene ayaa si fagaaro ah waxay u dhaliileen go-aanka lagu wajahaya Iiraan, iyagoo ku eedeeyay Trump inuu qiyaamay codbixiyaashii hore u taageeray. Isbahaysigan ballaaran ayaa mideyn jiray qaybo kala duwan oo midigta ka tirsan, waxaana u muuqdaa mid sii kala jabaya haatan. Daalka dadweynaha ayaa sidoo kale waxa uu door weyn ka ciyaarayaa rikan kadib in ka badan 20 sano oo colaado daba dheeraaday oo Bariga Dhexe ka socday. Dad badan oo Maraykan ah ayaa ku daalay ololo militari oo kale, gaar ahaan mid aan lahayn ujeedooyin cad ama guul muuqata laga dhaxli karo. Si ka duwan maamuladii hore, kooxda Trump waxay dadaal yar gelisay dhisida taageero dadweyne kahor intaan la gelin dagaalkan. Xitaa bilo kadib markii uu bilowday, muwaadiniin badan weli si cad uma fahansana ujeedada ama sidoo kale baahida loo qabo in dagaalkan Bariga Dhexe la galo oo Iiraan la wajaho. Xogta tirakoobka ayaana si dheeraada waxay u muujinaysaa diidmada. Qiyaastii 66% dadka Maraykanka ah ayaa kasoo horjeeda dagaal lala galay Iiraan, halka 68% ay diidan yihiin dirista ciidamo dhulka ah oo la geeyo Bariga Dhexe. Ku dhawaad 69% waxay muujinaysaa in walaac ku saabsan saameynta dhaqaale ay qabaan, halka 64% aysan ku kalsoonayn awoodda madaxweynaha ee maareynta qalalaasyahan xoogan. Si fudud, ku dhawaad saddex meelood laba meel dadka Maraykanka ayaa diidan dagaalkan in wadankooda uu kusii jiro. Kala qaybsanaanta gudaha ayaa sidoo kale waxay ka gudubtay aragtida dadweynaha, waxayna kusii fiday goobaha siyaasadda iyo warbaahinta.
Warbixino ayaa tilmaamaya xiisado u dhexeeya Trump iyo sidoo kale xulafadiisii hore, sida muran kulul oo la yeeshay Tucker Carlson, kaasi oo si cad u muujiyey dareen khiyaano ah. Trump ayaana dhankiisa ku tilmaamay dadka dhaliila inay yihiin kuwo fursadoona halkii ay ka ahaan lahaayeen taageerayaal dhab ah. Dhanka kale, iscasilaado sida tan Joe Kent ayaa sameeyey walaac, waxay sameeyeen walaac ku saabsan saameyn dibadeed, iyadoo muujinaysa khilaaf qoto dheer oo hay-adeed oo Mareykanka ka jira. Intaasina waxaa dheer, heerka ogolaanshaha Trump ayaa si muuqata hoos ugu dhacday, gaar ahaan kooxaha muhiimka ah sida cadaanka aan haysan shahaadooyinka jaamacadeed. Gunaanadkii, xogtan ayaa si cad waxay u muujinaysaa in gardarada weerar iyo howlgallada militari ee Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan ay wajahayaan caqabado siyaasadeed iyo kuwo dadweyne oo culus. Aragtida ah in saameyn dibadeed ay Mareykanka ku riixday dagaal aan la jaanqaadi karin mudnaanta gudaha ayaa sii xoojisay shakiga jira. Sidaasi darteedna, sii wadista jidkan waxay u muuqataa mid sii adkeynaysa xaaladda labada dhinacba, siyaasadda iyo sidoo kale bulshada, iyadoo la eegayo xaaladda hadda ka jirta Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijkii Maxaa Cusub aan ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kale ee caawa dunida ka cusba. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhnayna, hadda kusoo biira. Tan iyo tooni dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.